Yimaadeen madaxda dhaqanka miisaanka ku leh gobolka Banaadir ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xuquuqda ka maqan gobolka Banaadir oo ay sii weysay dowladda federaaliga Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aysan dul qaadan doonin. Waxa ayna muddo kooban u qabteen dowladaha shisheeye ee ku sugan gobolka Banaadir in ay kaga baxaan muddo kooban. Waxa ayna sidoo kale iclaabiyeen dibadbaxyo ka dhan ah, iyagoona shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay garab istaagaan dhaqankooda.
Dadka gobolka Banaadir joogahay waa diiday arrintaas. Inaan diidnay sowmacadda waa diidnay, ma aqbalayno. Xuquuqda dalka Soomaaliyeed dadka ku nool ay leeyihiin ayay leeyihiin. Midda gobolka Banaadir dadka ku noole waa inay xuquuq siyaasadeed yeeshaan, waa inay talada dadka wax ku yeeshaan, waa in loola mucaamilo sida dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa dawladda Soomaaliyeed oon farriin uga dhigaynaa, ma la aqbalaayo. Waxaana arrintan uga jawaabaynaa si hufan oo lala yaabaan uga jawaabi doonnaa. Mudaaharaadaan aan samayn doonnaa haddii Alledu maalmaha soo socda. Waxaan arrintaas farriin uga diraynaa beesha caalamka meelay joogtaba iyo meelaha Soomaaliya laga daneeya arrimaheedoo dhan. Cabashaanna ma aqbali doono, mana aqbalayno, waana la iiga dambay doona.
Waxaan ka digahayaa oon leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid, waxaan u sheegahayaa beesha caalamka nimanka u horreeya oo ay ku soo degaan oo warka ay u sheegaan oo wada hadlaan. Nin walba baawirkii loo dhiibay ayaa lagula hadlaa. Waxa la yaab leh oo ummaddu ay la yaaban tahay, xaquuqda inta kale hesho gobolka Banaadir ma lahan, heli ma hayo. Oo siyaasadda sanadka la dhisahayo, howlaha Soomaaliyeed oo laga tashanayo, siyaasadda gobolka Banaadir wax kuma leh. Arrintaas waxgarad hadalkii ma ahan, wax lagu hadlana ma ahan. Waxaan leeyahay ha ka waantoomeen arrintaas. Haddii la waayana eelkeeda iyo wixii ka dambeeya madaxdaa iska leh.
Marka si la wada og yahay amba laysku waafaqsan yahay, dawladdu halkan ku deganeed waa caasimaddii Muqdisho. Mar haddii marka xuquuqdayna dadkan ay ku waayayaan, annaga calaacali mayno, caba mayno. Waddanku federaalism ku jiraa, cid kastaba gobolkeeda idaa dhisanayso. Beesha caalamka marti ugama ahin, gobol kale marti ugama ahin, annaga ayaa dhisanayno. Saacadaha soo socdana bayaanaan soo saaraynaa. Dadka reer Muqdishona waxaan ugu baaqaynaa, saqiir iyo kabiir, xuquuqdooda mar hadday waayeen waa in mudaharaad la qaado, laakiin siiqadiisii iyo asigoo caalami ah mana intaba waa la soo bandhigi doonaa, ficil iyo qowl. Farsama waa dhammaatay, aad iyo aad u
Hooyo wax weyso haddii alleeka inta kalena waxay meeshay ku qoran taha la iska rabaa. Waxaan leennahay annanka maanta noogama dambayso, waanana arki doonaan haddii alla yidhahdo nimanka ku telshay inaysan gobolka Banaadir ousan wax lahayn, ousan xaquuq ku lahayn halka kan. Waxaan awalan marka hore leedahay, gaalada beenta noo sheegata dalkayna ha ka baxaan. Gaalada beenta sheegayso oo xaggana tegaysa, xaggana tegayso, saacaddan laga bilaabo 48 saacadood boqorkii dhulkaanaan ahay hadday ka bixi waayeen, wixii ku dhacay ikaa ka mas'uula. Cid la warsaayo dawladda oo iga dambaysa ma jirto. Nimanka inta yimid hoteelada inta shiifta anakana maamulaayo dawlaanu qabayna dawlasa maahane. Ninba dalkiisa suuskuu beegaayahay, maamul goboleeda dhisaynahay dalkooda inta tagaan gobolladooda Soomaaliyan isku nahe annakoo wada jirta aan wax isku darsanno. Haddii kaleento wakhtigan waxaana soo dhigay Soomaaliya yaysan kala tegin, dawlad ha dhisato,